Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada Bangaladesh ayaa maanta dil ku xukuntay ra-iisul wasaarihii hore ee Bangaladesh, Sheekh Xasiina, iyadoo lagu eedeeyey dembiyo ka dhan ah aadanaha. Xasiina oo 78 jir ah ayaa lagu helay inay mas-uul ka ahayd dhimashada rabshadihii ardayda sanadkii lasoo dhaafay oo markaasi ay ku dhinteen 1400 oo qof. Siyaasiyadan ayaa ka maqneed maxkamadda tan iyo markii xilka laga tuuray sanadkii 2024-kii, kuna nooleed dalka Hindiya. Sheekh Xasiina waa ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa ee dalka Bangladesh, iyadoo xukunkeedu socday 20 sano oo keligii talisnimo ah, iyo iyadoo loo jeediyey eedeymo ku saabsan caburunta mucaaradka, xadhigga siyaasiyiinta, dilal aan maxkamad soo marin. Waxay madax ka noqotay xisbiga Awami League, ahna xisbiga ugu weyn dalkaas, waxayna door muhiim ah ka ciyaartay siyaasadda Bangaladesh tan iyo sanadkii 1996-kii. Xisbiga Awami League oo hadda laga mamnuucay ayaa xukunka maxkamadda ku tilmaamay mid siyaasadeed, wuxuuna taageerayaashooda ku booriyey inay dibadbaxaan, taasoo keeni karta rabshado cusub oo dalkaasi ka dhaca. Kiiskan ayaa saameyn weyn ku yeelan kara mustaqbalka siyaasadeed ee dalka Bangladesh, iyadoo dowladda iyo ciidamada ammaanka ay u diyaar garoobeen wixii ka dhasha xukunka. Cabdicasiis CBA, Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.